Waxaa jirtay iyada laftigeeda mar aad arrimaha diinta ka shaqaynaysay oo maaragtay iyaduna dee camal dee la qabta ka ugu wanaagsana. Waxaa jirtay in aad ku baxdeen gobolka Bari, Dhul aadan weligaa arag oo laakiin cajiib ah iyo sheeko aad ka haysay.
Gobolka Bari. Cajiiba.
Baan iyadana wax kaa weydiinaya. Bal in yar daawadayaasha u yar sharax.
Wariyo horta heedhe, bismi illaahi raxmaan, horta imikun baynu gallay arrimihii ugu wanaagsanaa, arrimihii khayriga ahaa, waana arrimaha aan ugu jecelahay, ma garanaysaa, in laga hadlo. Horta niyahow bahashan horta waxa weyaan aqoontan, ma garanaysaa, horta aqoonta dhabta ah iyo shaqada dhabtii Waa shaqada diinta, waana ta Ilaahay inuu abuuray.
waa diinta.
Waxaana aynu wadno dhanna in Yar baabaa niyahow meeshan laynagu talagalay, intii badnayd waa xagga.
waa iska ciyaar.
Markaa waxaa jirtay niyahow, horta anigu qur-aanka waan dhigtay markii hore oo in wanaagsan baan ka dhigtay, hase yeeshee qaarkaa dambe ee maarata qaarka ilaa marka jiska 15aad baan dhigtay, inta kale ma dhiganin. Berigii horena qur-aanka waa la dhigan jiray uno macnaha lama aqoon. Iminka maasha Allah waxaa jira wixii baa la israacinayaayo, wixii macnihii baad garanaysaa, ninkii Ilaahay markaa wax kusoo duwaya.
Tafsiirkiisii oo afka Soomaaliga ah dee,
Anuu haddii berigii macnaha qur-aanka si fiican u baran lahaa, niyo fanaan ma noqdin, waxa laga yaabaa inaan nin khataran dee magaranaysa noqon lahaa, nin diimeed magaranaysa. Laakiin dee qur-aan aan dhigan jirnun baa ahaydoo magaranaysa cama yatasaalu halkaas dee iska wallahi waan iska akhri jirun. Warniyohow in badana qurbaha waan joogay oo waa iska socday uun wax badan. Markaa dee adduunyada kale markay kaa badato dadku baa ka mid noqonaysa. Xaggan baan imi 2017kii doorashadii. Halkan lagu yidhahdo magaaladaasa 100 jiray ayaan guri ka kiraystay. Markaa doorashadii waxaa soo fanaaniintii oo dhan iyo dhalinyarada dhan baa isugu kaa wada yimi. Maalin walba, galab walba, xilligay noogu macaan tahay ee heesaha iyo laxamada aanu samaynayne, kamanada tumanayne, ay wuxuu isku duba dhacayaan, ayuunbaa waxaa noo soo gala qolooyin tabliiqa, tabliiq socdumaa noo soo gala. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Anagu ilaa u naxariisma Cabdinaasir baa jooga, Cabdinaasir Macalin Cabdi, waan badanay. Wacalaykum asalaam, calaykum asalaam, waanu idin soo booqanay masaajidkan agtiina ka soo booqanay.
Waxba idinka dooni mayno. Ilaahay dartii baan idiin soo booqanay.
Marka dee intaa waxay ka badanna walaalkeen baa balka yar dhegeysta. Walaalayaal dhammaantiin waa qaylaysaan, waa tumanaysaan muusigan, habeen baa jira, aakhiro habeen, maalin walba.
Xusuusin maalin walba.
Maalintii dambe ayuun baan ku idhuun, war heedhe niyo barkaale ni waxaan ku weydiiyey shaqadan maalinba dee aad wadaan maxay tahay? Dee garanay intan oo Ilahay waa la garanay. Ma horta weligaa Ilahay ma u shaqeyso? Ilahay saa loogu shaqeeyaaba bas Ilahay see loogu shaqeeyaaba taaganayba dib. Ilahay ma shaqo inooga baahan inagaama shaqeyn kari lahayn. Ma Ilaahay baa loo shaqeynayaa, waktigaagaad siinaysaa. Weligaa Ilaahay wakti isaga keligii ma siisay? Waan yaabay, wakti keligii inaad siiso. Aduu sheekadii waxay kusoo gabagabatay inaan fahmo in aan bal waktigan Ilaahay la siinaya aan soo siiyo. Dabeetana markiiba Qabanqaabaan galay.
Hargeysaad ka baxday.
Waxaan ku baxnoon meeshii isku urursanay in fanaaniinoo daashay dee oo soo jeed ku daashay iyo in suxufiyiin ahoo iyaguna suxufiyiin ahoo daashay. Waa suxufiyiin iyo fanaaniin wax meesha baxaya. Nimankaasina waa nimanka ugu soo jeedka iyo hawlaha badan moogtay.
Waa saase.
11 baan noqonay. 11kii markaanu noqonay ayanu masaajidkan maaragtay tabliiqi ee halkaas ee dacwada.
Markaska weyn ee Hargeysa.
Markaska weyn baanu tagnay. Markaskii markaanu tagnaa meeshna goosa, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, maxaad doonaysaan? Inaanu baxno. Weligiin ma baxdeen? Cid baxdayba naguma jirto, inan mooyaane nin suxufiyo inaad garanaysa, Liibaan Fagreen loo suxufiya. Liibaankaasi ayaa wax baxay noogu weynaa. Dabeetana waxaa lanagu yidhi, okay, waxaa baxaysaan 10 cisho. War anagu 10 ma doonayne, inta ugu badan ee la baxaa meeshan Waaba waxa weeyaan waa 4 bilood, laakiin shuruud waxa weeyaan 4ta bilood wax bixi karaa ninku waa inuu 10 cisho baxay qofka ama waa inuu afar saddex jeer oo min 40na baxay.
Waa imisa?
Markaasuu iska xejin karayaa 4ta bilood. Waa 120 habeen ya. Annaga nagu qoraa 4ta bilood nimayo. Maalin walba dacwaad noogu timaadaan, Ilaahay baa idin dacwo sheekadaasu. Markaa maanta aniga Ilaah baa soo barnay afar warma hubtaa, waayo ka 40 bilood waxa samaynaysa waa 120 habeeni. 20ka habeen baa la tijaabinaya, 100ka dib baa laidinku dhigaya. 20kiiba halkana lagu daadiyey besha lagu Horahaadle, deedna meel la Daarusalaam, meel lagu yidhaahdo Maluugaha Dhalaya Dhuux, Geed Deeble. 20kii baanu soo cunay Geed Deeblaana loogeed. Markaa culimadii oo dhan waa nimankii yaa 20 niman wada sigaar cabo.
Dee laysma walahaba 20 ka seexajinayaan.
wada qaylo. Raacayno Nimankaygo garkii baa nagu garkoonu xiiri jiran oo soo yar baxbaxay oo isyar bedelo weli dee xaraarad waana haysta oo qaadkii iyo xisaabad iyo dabeetana markaasaa nalaga soo kiciyo inta maalintii si fiican qadan culimada noogu samayso waana eegayaan. Habeenkii baa la yidhi nawaari waa soo kiciyo markiiskii weynaa baa nala keenay, waa naloo shuureeyey. Marka waa halka ugu cajaa'ibka badan.
Waay.
Shuuradii baa la yidhi okay, waniyo waa saxsantihiine, afartii bilood waa baxaysaan. Dabeetna waa laydin shuureyey. Shuurada macnaheedu waxa weeyaan waa laydin taliyey ama tashiga, wada tashiga.
Wada tashiga.
Culimadaa kuu tashanaysa waa idaarta islaamka. Waxaa laydin dirayaa Baar Dheere. Baar Dheerena berigaasi waxaa ka socday oo markii ugu darado nimankan dee magaca leh ee dee dalka inaga qasamaartay oo ummadda Ilaahay ka qabtay dee inaan dadka maarata inaga waala ayaa marka xoog ku xoog badan. War waabaanu gariirniba Baar Dheere ahaa. Anu horta waxaan ka bilaabay sheekho Baar Dheere. Markaasaan aamus aamus ah, mar haddii lagu faysalayo, faysaladu waa go-aanka. Waxaa laga culimmadu way kuu faysalaysay, go-aankiina wuxuu ku dhacay Inaad Baar Dheere tagtaan.
Baar Dheere.
Oo maxaanu samaynaa? Haddaad doonaysaa Baar Dheere in laydinka bedelo, halkaa fadhiista oo waa cilmida aad yaabaysa dee, fadhiista oo dikri gala oo salaatulxaajooyina tukada ya dabeetana taasaa ama Ilaahay idinka bedeli doono. Waanu yaaban, war adeer salaatulxaajo maa ninkanaaba na hortaagane. Ninkan waxaad ku tahay war qoladan Baar Dheere uma socote, Baar Dheere ma tegi karne sheekho, meeshu waa khatar oo waa dangerous, Baar Dheere iyo Baa iyo Bakool iyo meeshan waxbaa ka jira la yidhi, meelo kale loogu bedelo. No, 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 no. Dad Ilaahay baad imka meed telefon sida telefonada waa lagaa reebayaa mogta, telefonka waa lagaa reebayaa. Telefonka waxaa sidan kara un amiirka oo waxaa idinku jira lacagtii yarada dee nafaqaad bay dhahdaan oo qof walba dee uu ku safrayey amiirkunba haysta, amiirkun baana telefonka markaad aday wax dhacaan. Dabeetana adigu waxa dhacday markii dambe waa naloo yimid, asalaamu calaykum, calaykum asalaam, maya maya, jameecadii Baargaal waa dikrigayga iyo xisaabtii. Marka ilaahow dee anagu Baar Dheere ma tegi karno, nin waliba laba salaatulxaaja buu tukaday, ilaahow Baar Dheere ha naga badal. Waa inaad Ilaahay dee weydiisataa. Halkii Baar Dheere ahayd umaana lagu bedelay Baargaal. Baargaalna Markan Puntland waa weliba waa Gobolkan Bari iyo Karkaari waa aduga gobolkan Bari xaggaasay noqonaysaa.
Waa Puntland. Gobolka Bari.
Weliba adugu waa laga yaabay inay gobolka Bari tahay, laakiin anagu Karkaar, gobol Karkaar baa mise gobol
Gobolka Karkaar Qardhaa loo bixiyey, magaalada madaxdu waa Qardho.
Walle.
Ha.
Haddaba horta Baargaal baa ayaa horta noo soo baxday.
Waay, waa degmada Baargaal.
Dabeedna halkan aanu ka baxnay oo waanu sii soconay Laas Caano. Markaanu joogno waa ka qadaynay, casarkiina Garowe baan ka shaahaynay.
Waay.
Haddaba halkana haddaba waqtiga ugu dheer yahay. War ilaa Garowe iyo ilaa Boosaaso waa hal wado oo waxaa jirta dee aad yaabayso oo dee say u samaysata aad yaabayso, oo waddada aan arkay dee berigaa dee inta Soomaalida ma marayay gebigeedaba.
Waay, waana markii kugu horreysay gobolkaa tagtaba?
Anigu Laascaano ma dhaafin.
Waay.
Iyo dee dhulkan abtiyaashay Ilaahay kara ma dhaafin anigu weligay.
Kadibna waxaad tagteen Boosaaso.
Boosaaso markaa ilaa Garowe ilaa Boosaaso inaa la waa Ilaahay dee horta maasha Alla weyn. Waa habeenkii weli baanu sii socon. Waagii wuxuu noogu beriyey magaalo la yidhahdo Makalabeer mise Carma meel la yidhahdo. Aduu maalintii dambe 11-kii baanu Boosaaso galay. Majliskii markiskii weynaayo ee Boosaaso kanoo kale lamid ah ayaanu ku degnay. Wiig baanu joognay. Markaasaa nalaanba bixiyey. Hayay, markaasaa waxaa noola anba bixiyey Imikaan haddaba shaqadii dhabtahayd qabanayna.
Baargaal. Waay.
Casar baanu ka baxnay magaaladii Boosaaso.
Waay.
Waana markii igu horeysay dee geygan raabtiyaaladay. Ilaahay khayraa siiyey. Dee dhulka ugu weynba weesha wale. Ileen show waaba dhulka ugu weyn. Weer casarkii ma baxnay, habeenkii oo leyl baanu sii socon, habeenkii oo leyl baanu sii socon, habeenkii waagii baa noo beriyey, maalintii kaloo dhan baanu sii socon. Weli halkii naloo diri maanaa ganaha dogow. Casarkii dambe, casarkiisii Tuulo yaroo la yidhaahdo Taageer ayaanu tagnay.
Baargaal.
Waa halkaanu waxaanu joogaynaa 2 week. 2 week baanu tuulada iyo nawaaxiyada. Waa tuulo yaroo waxaana lagu yidhi tuulada 300 oo qof baa degan. 300-daa oo qof hal taariku salaadi kuma jooga magaalada. Mid baa mar dhexdiya yimid bay yidhaahdeenoo.
Maasha Allah.
Dabeetana kii markii la arkay uu salaadii dhowr habeen tukan waayey, magaaladii waa laga eriyey. Magaaladu gudanaysa, waa kulaalaysaa baa lagu yidhi. 300-daa oo qof oo jooga hal taariku salaad ba male, maxaynu tashkiilin baaba lagu yidhi. Magaaladu aroortii waxaa la isugu yimaadaa laba masaajid, labada masaajid baa la isugu yimaadaa. Mama jiro qof bilaa salaadii.
Waay.
Ya mama jiro. Saddex labadii wiig baan joognay, waanu ka baxnay. Waa markaanu markaa Baargaal ku soconno.
Tuulo yaroo kale oo la yidhahdo Washington, oo laakiin markii dambe loo bixiyey Waadi Khayr, ayaanu iyadana wiig joognay. Waanu ka baxnay. Olakh, markaasaanu tagnay xeebtii iyo baddii. Haddaanu iswajahnay, waa bartii horta aanu ka ambabaxaynay. Weli waa ambabaxayagii ah magaalada Baargaal. Allah.
Oo magaalo taariikheeda.
Magaalo taariikheeda oo masaajidka ku yaala, masaajid aan u dhigaba aan garan waayo, baddu sidaa u saaran yahay. Kolkaasaa markaad albaabka fadhiisato, baddiina halkanay naacawdi kaaga soo dhacaysaa. Dee masaajidkana markaa waxaa lagu yiri dee boqoradii hore ee reabtiga Boqor Cismaan iyo Boqor Keenadiid iyo boqoradii, ma garanaysaa, ayaa dhisay.
Boqor Cismaan iyo raggii lamidka ah iyo raggii ka soo raggii ka
Waa magaalo taariikheed yaab leh.
Cajiiba.
Magaaladaasaanu ina joognay 2 wiig ayaynu magaaladaa joognay. Magaalada markaa mid baa nagaga soo noqday. 11-kayagii mid baa jameecadii jiidjiid midhan kala daalay. Wuu sii socdaa, wuu soo socdaa. Horta khaati baan markii hore ka taagnay. Aduu maalin baa markaa Ninkaas wuu nala qabsan waayey.
Aduu ninkaas waa idinla qabsan waayey.
Ninkaa markaa dagaal iyo qas yar baa yimid. Culimad baa isku bilowday. Wadada wallaahi masaajidkaa isku bilownay, gig gig, laba laba. Ninkaasi shaquuna geliya adag, suxufiyiintu ka mid ahaa ninkaas. Fanaaniinta kama mid ahay.
Waxba imika xusi mayno
Ma isaga waa saas baan ka sheekeynaya. Dabeetana 10-kayga kala baxay. Waxaanu ku xigsiinay markaanu Baargaal ka baxnay. Baargaal waa marxalad dheer iyaduna jawigeedu dee uma soo koobi karo. Deedna halkaasaa haddaba noogu horreysay badda oo aanu ku safarno. Halkaasaanu ka raacnay. Dabeetana bahal laydhaa laash, bahalkan dilaa, bahalka yar sixiimada dee.
Sixiimada.
Sixiimadaasi waxayna geysay meel la yidhahdo Cadayo. Cadayaanu iyana wiig joognay. Waanu ka tagnay. Meel la yidhahdo Gumbax baanu tagnay. Waa badda Hindi, Indian Oceankii.
Waa Indian Ocean.
Ridsiiguna
waxaasoo magaala.
Dabeetana waanu ka Gumbax baanu tagnay. Gumbax baanu haddana ka tagnay. Meel la yidhahdo magaalada Xandhaanu haddana tagnay. Iyana wiig baanu joognay. Xandhaanu haddana ka tagnay. Dabeetana waxaanu tagnay magaalada Hurdiye la yidhahdo Hurdiye. Wallah, waa magaalada kalluunkuba waxaa taagan maraakiibta Chinese iyo saasoo luulka laga guranaya. Kalluunku banaanka inuu taagtaagan yahayba. Magaaladaas idan 2 wiig joognay. Halkaa markaanu marayno ayaa dabeetana waxaa soo galay inaanu baddiiba ka talowno oo jasiiradiina loogu talagalay Xaafuun. Annaga destinationkayagu ama halkaanu ka soo noqonaynaa Waa Xaafuun, walow aanu ku dambayn doono magaalo kaloo dib soo noqon doono la yidhaahdo Gargoore.
waa Xaafuun.
Gargoore.
Gargoore.
Ha, Gargoore aanu ku dambayn doonaa. Wixii ka dambeyn Boosaasan imanayna markaa. Laakiin horta Xaafuun waanu soo taabanaa. Jasiiraddii Xaafuun aroor baanu talownay oo heli wuu nadaayey markaa baddii iyo waxaa nadaysay iyo maabkii Soomaalida ee sabankaa markaa uu nadaayey. Khalaas weeye, waa jasiirad yar.
Jasiirad yaroo qurux badan baad gasheen oo Xaafuun.
Jasiiraddii baanu dana galay. Markaan jasiiraddii galay, 11-kii baanu dhinaceeda kale tuulo yar baa ah, dad yarar baa jooga oo adugu u badnaan originkooda, ma garanaysaa, reer Kismaayo dad ma garanaysaa xaggaa markii hore ka yimid.
Oo reer xeebeeda.
Maya, xagga reer koonfura oo markii hore ka yimid xaggeena, maaragtay, webiyada ka yimid oo halkaas soo degan baa jira.
Oo kalluumaysataa dee laakiin.
Kalluumaysato.
Oo ka shaqeynaya kalluunkan iyo qubadii iyo Iyo wixii oo dhan baa meesha.
waxaana cunsiyo loo sameeyey. Waar muqumad qubaa baanu ku cunaynaa. Muqumad qubaa ma taqaanaa? Laba qubaa lagu soo qabanaya, muqumad baa laga samaynaya, loxooda lagu darayaa. Adigu waxaan ku yidhi laba ciidu ku soo Iyo haye Cismaan Sugulle.
Waa wax waa wax kale, waa wax kale.
Tuuladii markaanu saa u tagnay ayaa waxaa loo lugeynaya haddaba garabta aqdaamka waa lugeynta. Beritaa la lugeynaya, waxaa loo lugeynaya Xaafuun. Anuu markaasaan isdhiibay horta, waa markaan isdhiibay, waayo habeen baan gaari ka dhacay, lugtaasi jilibkaasaa waxay noqday. Dabeetana ool alkaan ku anuu niyo galabta ma lugeynayo kowdhi.
Socod iguma jiro.
Sow sheekhow, intaasoo habeen maad lahayn Ilaahay baa la isbaranayaa. Maantaan anigu inaanu Ilaahay isbaranayo i kale maantaan kala ogaanaya. Jamaacadii baa seexatay, waa duhur, casarkaa la ballamay in la lugeeyo. Aniguna lugtaasi meeshu waxay leedahay baal dhagaxoo seefoo suulgoys baa laydhaha oo haddaad ku joogsato Lugta goynaya iyo abeeso wixii Anigii wixii baan ka baqay.
Kasaafaya. Inaguna shacaawi baynu nahnaa.
Walaal, waxaan ku yidhi ma lugeynaya, Ilaahay halkaasaan fadhiisanaya, sallaxaasaan ku fadhiisanaya, ilahay inta soo toosasay Ilaahay baan baryayaa. Bal maantaan ogaanayaa intaan dee soo shaqeeyey Ilaahay wax iga aqbaliyeen kale. Dikri dheer baan qabsaday. Jamaacadu way seexatay. War waxaan maqlay, waxaan arkay uun waxay tahay laba awroo isdaba socda aad moodo geediye maartay. Dadna awrtaas waa maxay? Haddana waa iska tisbixdo. Dadna guux baa haddana maqlay. Guuxii markaan iyo dhegaystay ayaan oni guuxaas tol waa maxay? Aduu guuxi wuu soo dhawaaday, wuu soo dhawaaday, wuu soo dhawaaday. Markii dambe in gaaban waxaan ka arkay laba gaari oo soo daba socda. Mise labadii gaariba waxay noqdeen Gaari xaashi 50 oo saddex askari iyo saddex askari iyo taliyihii la socdo iyo gaarina loogu soo talagalayoo gawareen dabdebiska soo madarag oo booyda laga rogay, laakiin xagga dambe ka ah gaari dee sida dameer qadiyaha maxaa la dhahaa, xagga dambe loogu talagalay rakaab. Waa kan shirka weyne moogtay.
Oo waa baabuur idin kale idin soo dirayba.
War waa sow tabliiq, sow Ilaahay ismaanaan barinoo maan gelin dilkii maan galin. Waxaan ku Ilaah haddaad caawa halkaa ka lugeeyo wixii aan anigu kusoo talagalay waxba kamay shaqaynba, maantaaban kala ogaanayaaba. Oo markan dee taraqiyey weeyaane aan noqday dee digriga sare, jameecadii baa yaabtay. Taliyaaba ka soo degay jameecadii meeda o ana waanaga soo caaray, waana ka may hur jameecad markaa hurdaa, waanu qadayno, waa la yar seexday. Casarka marka la tukadaa la dhaqaaqaya. Ilaahu naga soo gaaraysan anigu inta ma lugeyn karnay, managa habeen barkaa u lugeyn karayna Xaafuun. Mise ninkan markaa wata taliyahan gobolka Karkaar, waa gobolka dhan buu haystaa dee, jiid oo dhan buu haystaa, oo taliya ugu sarreeyey. Waa nin daaciyahoo markiisyada caalamka tago oo Sheekh Cumar Heriyo ilaa nin dhintana waa lagu yidhi dee amiirkaygii dee Boosaaso ayaa la soo hadlay dee malaha oo ku yidhi jameecadii halkaasay maraysa, waa laydinla socdaa marba halka maraysa.
Sheekh Ismaaciil xilligaa wuu noolaa.
Sheekh Ismaaciil wuu noolaa, Allah yarxamhu, wuu noolaa. Dee halkan iyo halkaas way isku wada xidhan, waxan waa wax isku wada xidhan dee. Marka jameecadii maanta halkaasay joogtaa.
Adigu Calaa kulli xaal waxaad tagteen Xaafuun.
Halkaasuu na saaray, Xaafuun baanu joognay, Xaafuun baanu haddana halkaa dee dhowr beri, labo 3 wiig iyo 4 wiig joognay. Waa ka soo noqonay, waxaan ku soo noqonay haddana Hurdiye, dib baan usoo noqonay. Marka dee ka soo noqonay dee war soo taabanay soo maha, waan ka soo noqonay. Deedna waxaan ku soo noqonay Hurdiye. Hurdiye haddana ka soo noqono Gargoore, waa halkaan ku dhammaynay Gargooraan. Dee waxaan ku yidhi gaarigu buuraha uu ka baxayo, waxaa jira buuro gaariga laga degayo.
Waay, dhulkaa Cabdikariimow, bal maxaa kaaga baxay sawir noocee?
Horta nin oo Ilaahay khayra siiye, mataqaanaa, anu waxyaabaha halkaan ku arkay, horta dadka ku nool baan kaaga sheekeynaya. Dadka ku nool nin waa dad diinta aad u jecel bay ahaayeen. Waxaanay ahaayeen dad ka duwan oo uga duwan xaggan la yidhaha soo madala ikraamka iyo martigelinta, weliba jameecooyinka Qiimeyntooda waxa weeyaan, waxaan tiriyey inta neef eenu cunay iyo inta kaluun.
iyo sida u ixtiraamayaan.
Horta kalluunku 100 iyo dhowr iyo toban midh oo kalluuna oo waaweynti waa soo tiriyey intii aanu cunaynay. Xoolahana maalintaanu aragnaba neef baa naloo qalayay.
Maasha Allah.
Marka horta waa dad aad iyo aad ugu wanaagsanaa xagga ikraamka maarta, oo weliba culimo jeceloo markaanu tuulo tagnaba waxay jeclaayeen waxaan la taxliilta.
U soo dhaweyn wacan oo martisoor wacan. Inay
Bal anu Cabdikariim leeyahay taxliilta noogu tuf, anigii baa sheekh noo basaa, bismillahi raxmaan, wada caagadaa la sitaa. Casarkii baa lasoo gelaya, nin walba caagad buu sitaa. Jamaacadii maada waatan inan baa naga xanuunsanay ah, noogu tufa masaan, alxamdulilah, bismillahi raxmaan, ma garanaysaa? Ilaahay waa ku daweynaya kolleyba intaan lagu tufay, ma garanaysaa? Dee sidii baan deedna kusoo noqono, ugu soo noqonay, ma garanaysaa, magaaladii Boosaaso.
Xagga khayraadka iyo dhulkaa in laga faa'iideysto.
Iyo horta haa.
See iyaga bal ka war.
Horta xaggan maarata horta xagga badda aan kaaga warramo.
maadaama dee badweyntii Hindiya xagga Deegaankii.
Xagga badda iyo badaha isticmaalkooda, nimankaas xaggan ma joogno. Nimankaan maalinta magaalada Berberaan tegey, keligay baa ku dabaashay badda, keligay dhufdhac keligay hadda dhowr badoo dhowr waan arkay. Laakiin xagga manaafacaadka iyo isticmaalka badaha labada xaggaasaa fiican, waayo magaalo waloon tagnaba habeenkii baddaa la wada gelayey, kalluuntaa lagala soo baxayey, dooniyaa taagnaa, Baddaa argoosaa laga soo baxaya, macbahalka luulka laga soo baxaya, iyaga xaggaasaa ku fiican oo badyaqaan ah.
Argoosatada lagala soo baxaya. Laakiin weli Sidii la rabay weli maaha.
Dee lama taa lama inankoo dhan baan gaarin maan badeena yaa isticmaala, ma inagaa isticmaaleba, ma inagaa isticmaaleba. Weliba dad kale nala joogay markaasoo guranayo waxaan laga iibinaya mooyaane, ciidamo malaha ma gasheen dee.
Khayraadka kaga faa'iidaysan.
Waa niyo horta halka ugu dhibaatada badan guud ahaan maaragtay badaha Soomaalida, ummadda Soomaalida gebigeedaba dhibka ugu weyne aan arkay wax weyn horta waa badahaasoo maba joognaba.
Marka Puntland, gaar ahaana gobolka Bari iyo Karkaar, waa markii kugu horreysay noloshaada ee aad halkaa dee tagto soo?
Meedha horta laba jeeroo hore oo ma garanaysaa, anigu waan tegey, laba jeeroo hore waan tegey, anigu iskay.
Iskay wuu tegey.
Waan u tegayoo waagii Cabdiweligaas, ma garanaysaa, ayaa nin ii abti ahaayo isaguna agaasime ka ahaa oo halka ka salaamayo, Cali, waxa la Cali Cabdistaar oo ayaa beri ii yeedhay. Dabeetana Puntland baan ugu tegayoo halkaa bil baan soo joogay. Berigii dambena halkaa berigii dambena jacayl yar baa igaga dhacay kawdhe magaalada lagula Boosaaso. Dabeetana waxaa sameeyey hees yar oo la yidhaahdo buur baa jirta markaa halkan ka saaran Boosaaso, buurta jacaylkaa la dhahdaa. Markaa buurta jacaylka baddaa ka hooseysa.
Deedna waa anigii lahaa buurtee jacaylkee badda laga arkayiyo Allow gobolka bariye ugu weyn Puntland iyo Boosaaso nabad yar.
Laga arkayay.
Waa anigii lahaa markaana waa yar tegey.
Waay.
Laba soo maaha.
Waa kuguma cusbaba.
Oo markii saddexaad markani Boosaaso keligeed marka laga hadlayo, laakiin waxa igu cusub de waxa igu cusub dhulkan kale.
Dhulkan kale ee Badweynta Hindiya iyo Baargaal
Boosaaso waa magaalo weligeed oo Bandar Qaasim baa la oran jiro. Waa magaalo taariikhdeeda la yaqaano, xaq bay igu ahayd ba inaan arko dee barto, waa magaalo dee caadi ahayd. Laakiin dhulkan kale yaa baranaya? Dhulkan kale cajiiba, aduu magaalooyinka waa la tegi karaa, laakiin dhulkan kale inaad tagtaa ka daran ee iminka kugu tirinaya, ma garanaysaa, ee ilaa Baargaal marka laga bilaabo.
Marka Safarka diiniga ee dhulna kusoo baratay.
Waa beriga sigaarkana iska daayay dee. Sigaarkii berigaasay ku dambeysay. Dib dambaysa sigaarkii uguma noqon.
Maasha Allah.
Waa faa'iidooyinka aan ka helay.
Aad ka heshay xilligaa khuruujka. Okay, ugu dambeyn, su-aasheeda ugu dambeysa, yaad jeclaan lahayd inaad halkan uga mahadnaqdo ama?
Horta gebi ahaan aad iyo aad baan u salaamayaa inta magacayga, muuqayga iyo maskaxdayda meel kasta oo Soomaali joogtaba garanaysa ee dee magaranaysa aanu ismaqalay. Gebi ahaantood aad baan u wada salaamayaa. De haddii aan cid salaamayo, dee salaan anigu hebel iyo hebel ma odhan, laakiin dee generally guud ahaan dadkayga o dhan iyo ummadda o dhan waa wada salaamaya. Oo adiga aan dee aan kaaga soo sheekeeyey dee siday u ballaaran yihiin iyo sidaan dee ummadda intaan iminka ka gaarayay, inta noolaa aan dhex maray, intaba waan salaamayaa, dal iyo dibadba, hadday qurbata iyo hadday dalka guud ahaan dee magaranaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogto waan salaamaya. Tanaan joogay Somalilandtana dhammaanteed in muddo ku sugnaana waan salaamayaa iyada. Abtiyaalada iyagana waan salaamaya. Ilaahay waxaan leeyahay dee idigana sanad roobaad iyo sanad barwaaqiyo sanad bashbash ha idinka dhigo. Gebi dee magaranaysaa meel kastoo ay joogaanba dadka waan wada salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya horta adiga oo ah dee magaranaysaa Allah abti Maxamed Faarax Xasan Comade, saxiifiga weyn, abti adiga waan ku salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa, maxaan ku idhahdaaye, hayaay dee TV Maal oo isaga magaranaysaa maanta aan fadhino oo halkan aan joogno oo maamulkiisii maxaan ku idhahdaaye uu dee joogo oo Xasan suxufigii weynaa Xasan Maal Dhidar Cigaal oo isaguna inala joogo oo muddana aanu dee halkan aynu dhammaanteedba wada joognayo magaalada Hargeysa intii aan joogay dee meeshii ugu badnaa
Xasan Maal nagala joogo. Aynu dee kala fogeen, dadka isugu dhawaayay.
Maalin walba aynu wada joogno halkan ay tahay. Waxaana weliba leeyahay warniyahow, adduunku waxbaa ifkaa laysu taraya, aakhire laysma gargaare. Channelkaasi Maal TV horta kor ha loo qaado, cirka ha lagu dhajiyo, hawada ha lagu dhajiyo, waxa la isu qabtay intana ka wanaagsane, waxba dhib maahee. Waa saasoo nin qiimala baa iman karo, Sheekh baa iman karo, shariif baa iman karo, qof kale ummadda magaranaysa u munaafaca iman karee.
Ha lagu soo xidhmo.
Ha laga soo qayb galo oo hala yimaado oo channelkaasi kor ha loo qaado. Waxaan kaloo salaamayaa injineerkayga yaroo asna halkaa fadhiya, Ilaahay khayra siiye, yah waa Cabdiwaasic weeyaan, oo isaguna kamarada nagala qayb qaadanayo oo isagana aan aad iyo aad u jecel oo ula farsamo yaqaaninta ugu wanaagsana. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u wanaagsantahay. Insha Allahu kana ma noqonayo Kii ugu dambeeye ma noqonayo, insha Allahu tacaala, boqolaal kaloo habeenoo ka dambeeya ayaynu dhammaanteenu si iman doonaa.
kii ugu dambeeyey. Insha Allah.
Idinkana waan idiin soo ducaynaya, aad iyo aadna waan ugu faraxsanay muddadii aynu wada joognay magaalada Hargeysa in waqtiga ku wada qaadanay, aynu isxog wareysanaynay. Maantana maalinta taariikhay noqon doontaa, maanta dama dib u daawano.
Insha Allah.
Dee anna taariikh bay tago aniyo raggii maalintii aad halkaa wada joogteen, hebel iyo hebel. Dee sidaasaydaan maskaxdeed maanta wixii wuxuu yidhi wixii qoran baa qoran mahadhe. Muxuu yidhi Cabdi Deeqsi, ninkii la odhan jiray Cabdi Deeqsi, Cabdisilimo Cabdi Deeqsi, wixii qoran baa qoran mahadhe. Muxuu hadal qaayiley dee wixii dugyaa lehe kaydna waa la yidhahdaa, de way inoo taallaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay meel kastoo la joogo gebi ahaan magacayga muuqayga taqaana inta aan jecelahay, I love you all. Aad baa calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way kaa Geysan tahay. Waa hagaag, daawadayaal, waxaanu intaasi ku soo gebagabeyneynaa barnaamijkii aanu waraysiga dhinacyada badan taabanaya aanu kula yeelanay Cabdikariin Ismaaciil Muuse oo loo garan og yahay Cabdikariin Raas. Barnaamijka mid lamid ah inta aynu ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan bahda miidiyaha ee Maal TV waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.